Qisadan waxay ka mid tahay qisooyinka ugu xiisaha badan. Zaynab waxay ahayd gabar yar oo ku dhalatay tuulo ka mid ah gobollada dhexe ee Soomaaliya. Nolol adag ayay ku soo kortay, hooyadeedna waxay ahayd qof aad iyo aad u adag. Aabbaheed wuxuu ku dhintay dagaal sokeeye markii ay 4 jir ahayd. Waxay ahayd Zaynab gabar firfircoon, had iyo jeerna ku riyoon jirtay inay wax barato si ay u beddesho nolosha qoyskeeda. Markii ay Zaynab 14 jir ahayd, waxaa laga qaaday tuulada, waxaana la geeyey magaalo si ay wax u barato. Hooyadeed waxay iska iibisay dhowr neef si ay ugu dirsato dugsiga sare gabadheeda. Zaynab waxay ahayd ilmo wanaagsan. Gabdho badan oo iyada la da' ah ayaa iska dhaadhiciyey inaysan waxbarasho muhiim u ahayn gabdhaha, balse iyadu marna kama leexan dariiqii ay dooratay. Dhibaatadii ugu weyneyd ee Zaynab waxay timid sanadkii labaad ee dugsiga sare, waa markii hooyadeed ay xanuunsatay oo ahayd isha keliya ay ku tiirsanayd, isla markaana lacagtii waxbarashada la waayay. Zaynab waxay u baahatay inay shaqo raadsato si ay u daboolaan qarashaadka. Waxay bilowday inay subaxii iskuulka aado, galinkii dambena suuqyada kabaha ay ka nadiifiso. Mararka qaar way ilmeyn jirtay Zaynab, sababta oo ah ardaydii kale waxay ku qoslayaan oo way ku shactaraysanayaan. Dharkeedu waa dhar duug ah, jirka ayaa qorraxda ka gubtay. Laakiin waxaasoo idil Zaynab marna ma joojinin, kamana hor istaagin waxbarashadeeda. Waxa keliya maskaxdeeda ku jirayna waxay ahayd, haddii aan hadda sabro, berri ayaan saameyn karaa isbedel ama isbedel muuqdo berri ayaan samayn karaa. Sanadkii ugu dambeeyey dugsiga sare waxay noqotay ardaygii ugu sarreeyey gobolka. Warqad deeq waxbarasho ah ayaa loo soo diray, taasoo u suurtagelisay inay jaamacadda ku aado dalka dibaddiisa. Waxay baratay cilmiga caafimaadka, kadibna waxay dib ugu soo noqotay Soomaaliya si ay u furto xarun caafimaad oo bilaash ah, taasoo lagu daaweeyo ama loogu daaweeyo dadka aan waxba haysanin si bilaash ama free ah. Maanta Zaynab waa dhakhtarad caan ah oo ay hay'ad caalami ah la shaqeyso. Waxay hooyadeed u iibisay guri, waxayna caruur badan siisaa deeq waxbarasho. Dadka deegaankana waxay u yaqaanaan ilayska rajada, sababo la xiriira siday u ifisay nolosha qoys badan. Muddo kadib markii ay Zaynab xarunteeda caafimaad ee bilaashka ahayd ay ka hirgelisay magaalo madaxda gobolka, dad badan ayaa bilaabay in ay halkaa kusoo qulqulaan. Qaar waxay ahaayeen hooyooyin la ildaran xanuuno aysan awoodin inay isbitaallo tagaan, qaarna waxay ahaayeen caruur buko oo aan lahayn cid daryeesho. Maalin maalmaha ka mid ah, iyadoo Zaynab ku sugan xarunta, ayaa nin oday ah oo da' ah la keenay. Wuxuu u muuqday mid miyir beelay. Waxaa lasoo raacay ilmo yar oo gacan qabtay, yacni ilmo yar ayaa waday oo gacan tahay. Zaynab ayaa si degdeg ah u abaabushay kooxdeedii si ay u badbaadiyaan. Markii odaygii miyir yeeshay, wuxuu indhaha ku dhuftay wejigii Zaynab oo kor u eegaya. Indhihiisa ayaa ilmeeyey isagoo yidhi, "Miyaad tahay Zaynab, gabadhii yareed ee aan mar uun ka iibsaday rooti suuqa dhexdiisa?" Zaynab ayaa naxday. Wuxuu ahaa adeer Cali, nin waayeel ah oo mar hore ka caawiyey rooti ay maalintaas ugu dambeysay oo ku baaray. Zaynab waxay xasuusataa sida uu markaas u siiyey garab istaag. Zaynab way ooyday, waxay adeerkii u wareejisay qol gaar ah, waxayna isaga iyo wiilkii yaraaba siisay hooy iyo daryeel joogto ah. 2 toddobaad kadib, warbaahinta gudaha ayaa waraysi la yeelatay Zaynab. Mid ka mid ah su'aalihii la weydiiyey wuxuu ahaa, "Waa maxay waxa kuugu dhiirageliyay inaad u hibayso nolosha dadka saboolka ah?" Waxay si kalgacal leh uga jawaabtay, "Hal qof oo rooti i siiyey anigoo gaajaysan ayaa nolosheyda iftiimiyey. Maanta waxaan doonayaa inaan iftiin u noqdo kumanaan kale." Zaynab waxay diiradda saartay guurka iyo siday u samaysan lahayd nolol iyo shaqo bulsho. Muddo 2 sano kadib markii Zaynab ay furtay xarunta caafimaad ee dadka saboolka ah, waxay noqotay qof la wada yaqaan. Warbaahinta, jaamacadaha iyo hay'adaha samafalka ayaa mararka qaar ku martiqaadi jiray inay la wadaagto sheekadeeda dhiirigelinta leh. Inta badan waqtigeeda waxay u hurtaa dadka, balse qalbigeedu mararka qaar wuxuu dareemi jiray kelinimo. Ma aysan helin qof qalbigeeda fahma.
Dareenkeedana la qaybsada. Maalin maalmaha ka mid ah waxay ka qayb gashay shir caafimaad oo ay ku xasuuntay hay'ad caalami ah. Halkaas waxay kula kulantay Doctor Yaxye oo ah dhakhtar Soomaaliyeed oo muddo ka shaqaynayay Soomaaliya, gaar ahaan meelaha ay ka jiraan xaaladaha bini'aadantinimo. Wuxuu ahaa nin degan, xigmad badan, codkiisuna wuxuu lahaa kalgacal dabiici ah. Markii ugu horreysay ee wada hadleen, Zaynab waxay dareentay in uu yahay qofka keliya ee fahmaya. Balse sidoo kale Zaynab waxay ahayd qof qadariya halkii ay kasoo baxday. Maalmo kadib, Yaxye ayaa u diray fariin kale oo kooban. Wuxuu yidhi: "Waxaan aaminsanahay in laba qof oo hal yool wada leh ay noqon karaan isha isbeddelka dhabta ah." Waxaa bilaabmay xiriir qoto dheer oo ay ku salaysan yihiin isfaham, ixtiraam iyo himilo wadaag. Inkastoo Zaynab aysan horay u rabin guur degdeg ah, haddana dareenka iyo daacadnimada Yaxye waxay ku qancisay inuu noqon karo lamaane ay nolosha la wadaagto. 7 bilood kadib, guurkooda wuxuu ku dhacay si fudud oo degan, iyadoo arooska lagu qabtay xaruntii caafimaadka iyadoo dhistay. Dadkii ay u adeegtayna waxay ka mid ahaayeen martida ugu farxadda badan. Markii la weydiiyey Zaynab sababta ay arooskeeda ugu qabatay xarunta, waxay si degan u tiri: "Waa meesha nolosheeda cusub ka bilaabatay. Waa meesha aan dareemay qiimaha runta ah ee nolol wadaagta." Nolosha guurka kadib, Zaynab iyo Yaxye waxay noqdeen lamaane caan ah oo isku beddelay lamaanaha isbeddelka bulshada. Waxay xaruntooda ballaariyeen, waxayna ka fureen afar magaalo oo Soomaaliya ka mid ah. Waxaa la yidhaahdaa, markaad hesho qof kaa garab istaaga riyadaada, adigana aad ka garab istaagta riyadiisa, waxaad abuurtaa nolol aan caadi ahayn. Haddaba guurku ma ahan dhammaadka riyadaada. Haddii aad si sax ah u doorato lamaanahaaga, wuxuu noqon karaa tiir aad ku dhisto riyooyin kale ee noloshaada ah. 5 sano ayaa kasoo wareegtay guurkii Zaynab iyo Doctor Yaxye. Muddo gaaban gudahood waxay heleen laba caruur ah, Elays oo ah gabar yar oo magaceedu u taagan yahay rajo iyo iftiin, iyo Cali Yaxye oo ah wiilkooda curadka ah, wuxuuna u taagan yahay magac adeerkii duqa ahaa ee Zaynab nolosheedii bedelay. Zaynab marnaba kama aysan harin howlaha samafalka, laakiin hadda waxay ahayd hooyo buuxda oo la jaan qaadaysay shaqo iyo waalidnimo. Waxay rumaysneed in carruurteedu ay u baahan yihiin tusaale toosan, taasina waxay ku abuurtay rabitaan cusub. Inay qortay buug ay ku keediso sheekadeeda si jiilalka dambe u helaan dhiirigelin. Buugga Hooyo waa Iftiinka Dunida. Waxaa la daabacay buuggeedii ugu horreeyey oo ciwaankiisu yahay Hooyo waa Iftiinka Dunida. Buugga wuxuu noqday mid caan ka ah Soomaaliya, kadibna dibadda laga tarjumay luqado badan. Buugga wuxuu ka sheekeynayay noloshii ay kusoo kortay, dhibaatadii iyo sabarkii ay u martay waxbarashada, cidda garabkeeda ahayd iyo kuwa ka jeestay, sida hooyo Soomaaliyeed u noqon karto halyey bulsho oo dhab ah, iyo sida carruur ay ayadagu dhashay ay u noqon karaan isbedelayaal haddii aad iyaga ka dhigto kuwo rajo ku barbaara. Waxaa jirtay hal jumlad oo buugga ku jirtay oo dad badan u dhaganuglaadeen: "Hooyo aan iftiin lahayn waa sida iftiin dayax la'aan ah. Quruxdeeda lama arko, balse muhiimadeeda waa la dareemaa." Dib u eegidda nolosheeda. Markii Zaynab ay fiirisay nolosheeda mar kale, iyadoo la fadhiya Yaxye iyo labada carruur oo agteeda ku ciyaaraya, waxay tidhi: "Maanta waxaan ogahay in samir, naxariis iyo rajo la isku daro ay dhalin karaan mucjiso." Dalka gudihiisa iyo dibaddiisa waxaa laga furay xarumo caafimaad iyo waxbarasho oo magaceeda wata. Caruur badan ayaa loo bixiyey Zaynab si loogu xuso halgankeedii. Qof keliya ayaa bedeli kara nolosha qoys dhan, qoys ayaa bedeli kara bulsho dhan, bulsho ayaa bedeli karta qaran dhan. Zaynab waxay ahayd gabar yar, laakiin waxay u kacday riyo weyn. Haddaba halkaas ayay ku eg tahay qisadii xiisaha badneyd, Zaynab, gabadhii yareed ee 14 jirka ahayd ee riyadeeda uu Ilaahay u rumeeyey. Waa mahadsantihiin. Haddaa nagu cusub tahay, soo dhawow, muuqaalka like saar, channelka kusoo bir, subscribe saar, u share garay asxaabtaada kale. Wasalaamu calaykum.